Xilligan saacaddu waxay ahayd 10:30 PM. Waxaa la arki karaa lamaanahani oo halkani galaya. Saacado kadib, weliba saacaddu markay aheeday 1dii habeennimo meelaha, mar un waxaa la arki karaa haweenayda oo kaligeeda halkani ka soo bixaysa. Haweenaydan markii kaligeeda halkan ay ka soo baxday, ilbiriqsiyo gudaheeda waxaan arki karnaa qof rag ah oo gadaasheeda socda oo weliba daba cararaya. Wuu istaajiyey qofka, wax buu u dhiibayaa, deetana wuxuu la aadayaa xaafadda. Wakhtigaas wixii ka sii dambeeyna dembibaarayaashu waxay heleen kaamirooyinka muuqaallo kale oo ay duubeen oo la yaab lahaa. Ugu dambayntiina waxay fududeeyeen waxyaabaha oo dhan dilaaga in si deg deg ah loo soo qabto. Haddaba su'aalaha muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: waa kuma qofka arxanlaabaha ah ee haweenaydani dilay? Waase kuma qofka dhibanaha ah? Maxay ahaayeen caddaymihii la yaabka lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen? Waase maxay sababta loo dilay haweenaydan? Waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaan ku falaqay doonnaa oo dhacdadani la yaabkii argagaxa iskugu jirto ayaan insha Allah ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibyaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo biroo ka mid noqo community-ga quruxda badan halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo saaxiibadiina u share gareeya. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo xeebeedka lagu magacaabo Clearwater oo ka tirsan Florida. Clearwater waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee loo soo dalxiis tago marka laga hadlayo waddanka Maraykanka. Magaaladani Clearwater magaceedu ayaaba ahba meeshii biyaheedu nadiifka ay ahaayeen ee clearka ay ahaayeen. Sababta sidaa loo dhahayna waxa weeyaan waa meel aad iyo aad u qurux badan oo ku fiican dalxiiska. Marka loo fiiriyo Miami iyo iyada, waxaa aad u soo jiidasho badan weliba Clearwater. Haddaba halkan waxaa ku noolaa haweeneyda qisadeennu maanta ay ku saabsantahay ee lagu magacaabo Adrienne Robert. Haweeneydan xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 23 sano. Boyfriendigeedana waa 38 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Jay. Habeen taariikhdu ay ku beegneeday Juulaay 14-keeda sannadkii 2012-dii, lamaanahani waxay soo aadeen meel night club ah oo lagu magacaabo Diamond Dollars. Meeshani xilliga ay imaanayeen saacaddu waxay ahayd 10:30 PM. Lamaanahani habeenkani halkaas ay wakhti ku qaadanayeen. Muddo ayay halkaa ku baashaaleen, wakhtigooda ayay qaateen, balse haweeneyda Adriana lagu magacaabo way soo baxday saacaddu markay ahayd 1dii PM, iyada oo boyfriendigeeda ku tiraahday: "Anigu subaxdii ayaan doonayaa xilli hore inaan ka sii kaco, sidaa darteedu waan baxayaa." Nasiib xumo, boyfriendigeeda habeenkani marnaba ma soo raacin oo wuxuu ku dhahay: "Halkan ayaan anigu wakhti ku sii qaadanayaa." Adrianana sidaa ayay ku soo baxday saacaddu markay ahayd 1dii AM. Saacad kadib, saacadduna ay ku beegnaaday 2dii AM, night clubku waxaa ka soo dhammaaday ninkii lagu magacaabayay Jay, asaga oo si toos u soo aaday gurigiisa. Markuu ugu horraysay asaga gurigiisu imaadayna, halkaas wuxuu kala kulmay shay marnaba uusan iloobi doonin ninkan. Markii gurigu imaaday, albaabka hore caadi ay wax walba iska ahaayeen, balse gudaha gurigii markuu u galay wuxuu dareemay dhiig. Markuu gudaha ugu daadegay guriga, halkaas wuxuu ku arkay Adriana oo meyd ah, weliba dhex jiifta barkad dhiig ah. Xabadkeeda iyo madaxeeda ayaa ugu darnaa oo waxaa ka socday dhiig aad u tiro badan. Jay asagoo aad u naxsan isla markiiba wuxuu wacay nambarka gaaban ee booliska ee 911. Booliskana daqiiqado yar kadib goobtii ayay soo gaareen, halkaas ayayna ka bilaabeen baaritaanadooda. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeenna waxay noqotay inay meeshaas ay ka qaadaan gabadha dhibanaha meydkeeda. Xaqiiqadii, Adriina oo ku tilmaamneed inay ahayd gabar dhoola caddayn badan, aadna u wanaajisa dadka ku xeeran. Boyfriendigeedana waxaa laga dareemayay xilligaasi murugo zaa'id ah, asaga oo ka murugaysan waxa indhihiis uu ku arkay ee saaxiibtiisa ku dhacay.
Intaa kadibna laamaha amniga tillaabadii xigta ee iyagu ay qaadeen waxay noqotay inay aruuriyaan dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Waxyaabaha iyagu ay heleen waxaa ka mid ah laba DNA oo ka madax bannaan DNA-da dhibanaha. Labadaasi DNA-na waxaa laga helay sariirtii gabadhani lagu kor dilay iyo sidoo kale joodarigii iyadu ay ku jiiftay. Labadaasi meel waxaa laga helay laba DNA oo ka madax bannaan DNA-dii dhibanaha. Sidoo kale gabadha dhibanaha saacado kadib markii baaritaan xooggan lagu sameeyey jirkeeda, waxaa laga helay siiba xabadkeeda DNA ka madax bannaan DNA-deeda. Saddexdaasi DNA markii la fiiriyey oo baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxay noqdeen isla hal DNA, balse qofka DNA-dani leh ilaa iyo hadda lama aqoonsan. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeenna waxay noqotay Adriana boyfriendigeedii Jay lagu magacaabay inay waraystaan. Jay markii la keenay qolka dembi baarista, waxaa wax laga weydiiyey markii ugu dambaysay asiguu arko gabadhii saaxiibada ay ahaayeen iyo xaaladaheeda inuu ka warbixiyo. Jay sheekadu wuxuu ka soo bilaabay asaga iyo saaxiibtiisa markii ay night clubka imaadeen iyo sida iyadu ay ku soo baxday iyo markii asaga uu ka soo baxay night clubka. Jay sheekadu wuxuu ku bilaabayaa: "Aniga iyo saaxiibtay saacaddu markay ahayd 10:30 PM, xilligaas waxaan imaanay night clubka Diamond Dollars. Halkaa ayaan waqti ku qaadanaynay labadeennu. Aad baan u faraxsanayn, muddo ayaana halkaa jawi ku qaadanay, cabitaanno iyo khamro ayaana dalbannay anigii saaxiibtay. Inta halkaas waqti aan ku qaadanaynay, waxaan xasuustaa nin Black American ah oo labadeenna noo imaaday. Ninkaasi ma naqaanin, horina uma arkin," ayuu leeyahay, "balse annagoo halkaasi jawi ku qaadanayn ayuu halkaa nooga imaaday. Si caadi ah ayaan u wada sheekaysanaynin ninkaa, inkastoo magaciisu xilligaa aan baranin annagu. Waxaan u haysanay ninkaa inuu ka mid yahay dadka night clubka dadka ku soo dhoweeya. Sidaas ayaana ninkaa xoogaa wakhtigu nagula qaatay, kadibna wuu naga tagay asaga oo weli joogay gudaha night clubka. Labadeennana sidaa ayaan wakhti u sii qaadanaynay ilaa saacaddu ay ka soo gaarto 1dii AM. Saacaddu markii xilligaa ay soo gaartay, saaxiibtay waxay ugu tiraahday, 'Mii raacaysaa? Anigu ma doonayo inaan si fiican u dhafro, sababtoo ah subaxda ayaan shaqo leeyahay, sidaa darteedu waan baxayaa ee adigu mii raacaysaa?' Aniguna waxaan ku idhaahday, 'Waan kaa dambaynayaa, xoogaa ayaan wakhti soo qaadanayaa.' Sidaa darteedu iyadu way iska soo baxday, anigana saacad kadib ayaan soo baxay. Saacadda xilligaas waxay ku beegneeday 2dii AM. Intaas kadibna laamaha amniga waxay bilaabeen si ninkan warkiisa ay u xaqiijiyaan in ay fiiriyaan kaamirooyinka. Iyaga oo fiirinayay kaamirooyinkii ku xirnaa parking lotka Diamond Dollars hortiisa iyo dhammaanba kaamirooyinkii ku ag xirnaa eriyadaasi. Ninkani Jay lagu magacaaba, sida uu sheegayba, asaga iyo saaxiibtiisa night clubkanay imaadeen 10:30 PM. Kaamirooyinka ayaana hadalkaas laga xaqiijiye. Waxaa la arki karaa lamaanahani oo night clubka soo galayo xilligaas oo saacaddu ay ku beegnayd 10:30 PM. Hadalkaasna run ayuu ku sheegay Jay. Waxyaabaha kale ee Jay uu sheegay waxaa ka mid ah in uu night clubka asaga uu ka soo baxay saacaddu markay ahayd 2dii AM. Kaamirooyinka ay dib ugu laabteen, wakhti badan ayayna ku bixiyeen dembibaarayaashu inay fiiriyaan kaamirooyinka. Hadalkiisii ahaa inuu night clubka keligiisa ka soo baxay saacaddu markay ahayd 2dii AM waa sax, waxaase arrintaas xaqiijinaya kaamirooyinka. Waxaa la arki karaa Jay oo keligiisa ka soo baxay night clubka kuna sii socda gurigiisa. Waxyaabaha kale ee Jay uu sheegay waxaa ka mid ah saaxiibtiisa in ay night clubka ka soo baxday saacaddu markay ahayd 1dii AM. Si haddaba warkaa loo xaqiijiyo, waxay bilaabeen laamaha amniga inay dib ugu laabtaan kaamirooyinka. Kaamirooyinka markii dib ay ugu laabteenna, halkaasi waxaa laga ogaan doonaa ninka Jay lagu magacaabo inuusan ahayn qofka dilaaga ah. Qof kale ayaana halkaasi laga ogaan doonaa. Xog badan oo muhiim ayaana laga heli doonaa muuqaalkan. Saacaddu markay ahayd 1dii AM, waxaa la arki karaa haweenayda Adriana lagu magacaabo oo kaligeeda ka soo baxday night clubka. Wax yar kadibna waxaa ka soo dababaxaya qof rag ah. Qofkani markii si fiican aan u fiirin, wuxuu xiran yahay koofiyadda basketballka, inkastoo quality-ga muuqaalku aad u liito.
Deetana waxaan arki karnaa qofkan inuu ka daba cararayo Adriana ilaa ugu dambayntii gadaasheeda uu ka imaado, sidaan uu ku istaajiyo. Waxaa la arki karaa markii Adriana ay istaagto, qofkani shay gacantiis uu ku waday ayuu Adriana u dhiibayaa. Labadoodana hadal yar ayaa sidaa ku dhex marayo. Qofkii waxaa la rabay inuu ka haro sooma kama haraya, asaga iyo Adriana way israacayaan, asaga oo si toos ula aadaya gurigeeda. Kaamirooyinka ayaana muuqaalkan caddaynta oo muhiimka sidaa u duubaya. Muuqaalkan waxaa la tusiyey Adriana boyfriendgeedii lagu magacaabay Jay. Jay waxaa lagu dhahay, "Adigu ninkii Black Amerikaanka ahaa ee aad noo sheegaysay ma noqon karaa qofkani daba ordaya Adriana?" Kadibna wuxuu yidhaahday Jay, "Haa, asaga ayaan ugu shakisanahay, sababtoo ah ninkan wuxuu xiran yahay koofiyadda basketballka. Ninkii Black Amerikaanka ahaa ee annaga noo imaanayay markii night clubka wakhtigaan ku qaadanaynin wuxuu xirnaa koofiyadda basketballka." Haddaba warkaasi markii Jay laga xaqiijiyey, dembibaarayaashu waxay sii heleen xogo kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Gabadha dhibanaha gurigeeda waxaa laga waayey gaarigeeda. Nuuca gaarigeedana Jay ayaa yaqiinay oo wuxuu ahaa orange Jeep. Sidaa darteeda GPS-ka gaarigeeda ayaa tracking lagu sameeyey. Isla markiiba waxaa la ogaadayba gaarigeeda inuu baakiman yahay meel mehrad ah oo aad ugu dhow guriga dhibanaha. Halkii ayay tageen dembibaarayaashu, halkaa ayayna ka heleen gaarigii ay laheeday gabadha dhibanaha ah. Halkaasi markii ay tagayeen gaariga, wax raadfal dembiyeed ah kama muuqanin, taas oo ka dhigan ninka dembiilaha gaarigan inuu ku soo baxsaday halkan uu sidaa ugu tagay. Intaas kadibna dembibaarayaashu waxay fiirinayeen kaamirooyinkii ku xirnaa goobta gaariga gabadha dhibanaha looga tagay. Kaamirooyinka markii ay fiiriyeenna, halkaasi waxay ka ogaadeen xog muhiim ah. Xogta ay ogaadeen dembibaarayaashu waxa weeyaan, saacaddu markay aaday 3dii AM xilliyadaasi gaarigana halkan in lagu soo baakimay. Kaamirooyinka waxay caddaynayaan shakhsiga gaarigan halkani ku soo baakimay inuu yahay shakhsigan, weliba shakhsigii koofiyadda basketballka xirnaa inuu yahay ayaa la xaqiijinayaa. Ilaa iyo haddana shakhsigana wejigiisa si muuqata looma arki karo. Xogaha kale ee dembibaarayaashu ay heleen waxaa ka mid ah nin goobjooga ahaa. Ninkani goobjooga ahaa wuxuu joogay meesha night clubka agteeda. Wuxuu sheegay xilliyadii 1da AM meelaha in ay ka soo baxday gabadhani Adriana lagu magacaabo night clubka. Deetana gabadhani markii xilligaas ay ka soo baxday night clubka, ilbiriqsiyo gudahooda ayaan arkay nin madow ah oo ka daba ordaya gabadhan. Isla markiiba aniga waan ka shakiyey, balse ninkani gacanta wuxuu ku watay jaakad, jaakadda oo aan u malaynayo gabadha dhibanaha in ay lahayd. Iyadana markii ay istaagtay jaakadda way ka qaadatay, sidaa ayuu sheegay. Markii iyada jaakadda ay ka qaadatay, deedana labadooda way israaceen, sidaa ayuu xaqiijiyey ninkii goobjoogaha ahaa. Su'aasha ninkani goobjoogaha la weydiiyey ayaa ahayd, "Noo tilmaan ninka gabadhani jaakadda u keenay ee blackga ahaa, tilmaamo guud naga sii dharka uu xirnaa iyo waxyaabaha asiga markaas aad ku tilmaami kartidba." Ninkaasi wuxuu ahaa nin Black Amerikaan ah, wuxuu xirnaa dhar madmadow ah, koofiyadda uu xirnaana waxay ahayd koofiyadda basketballka. Waa nin da'da soddomeeyada meelaha sii kalayo. Tilmaamaha ninkani goobjoogaha uu sheegay iyo waxaa islahaaday Jay tilmaamaha ninka uu ka bixiyey, taas oo keentay ninkani hadda inuu noqdo qofka ugu weyn ee looga shakisan yahay dhacdadani. Balse ilaa iyo hadda ninkani wejigiisa iyo magaciisaba lama yaqaanaa. Xitaa DNA-dii laga helay goobaha faldembiyeedka, DNA-daasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waa la aqooni waayey qofka DNA-da leh, taa oo ka dhigan ninka dembiilaha hore inuusan wax dembi ah waddanka Maraykanka uusan ugu soo samaynin. Tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeen ayaa noqotay ninkani tilmaamihiis iyagoo haysta iyo sidoo kale kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen iyagoo waxyaabaha oo dhan dembibaarayaashu haystaa in ay dib u fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa Diamond Dallas. Sababta ay kaamirooyinka dib ugu fiirinayaan waxa weeyaan shakhsigani dharka madowga xiran, sidoo kalena xiran koofiyadda basketballka, xilliga saxda ah ee night clubka u imaaday iyo waxa uu ku imaaday night clubka inay ogaadaan ayay doonayaan dembibaarayaashu. Haddii ay helaan night clubka waxa uu ku imaaday shakhsigani, waxay ogaan karaan iyagu Shaqsigani gaarigiisa iyo magaciisa oo rasmiga ah. Taas ayaana lagu ogaan doonaa ninka dembiilaha ah. Haddaba markii dib loo fiiriyey kaamirooyinka muuqaaladii hore ay u duubeen, weliba laga soo bilaabo xilligii galabka ilaa iyo habeenkii, waxaa la arki karaa saacaddu markay ahayd 5:42 PM ee galabnimo, xilligaasi ninkan inuu imaadayba night clubka Diamond Dollars. Waa isla shaqsigii xirnaa dharka madowga ahaa iyo koofiyadda basketballka. Gaarigan ayuuna ku imaadayba. Gaariga ninkan uu ku imaaday taargadiisa lama aqoonsanin, laakiinse waa model gaar ahaa oo ku tilmaanaa inay markaasi soo saaraysay shirkad ku taala Jacksonville oo ku taala isla Florida. Isla markiiba laamaha amniga waxay tageen magaalada Jacksonville shirkaddan ku taalla oo soo saarta gawaarida modelka nuucan ah, iyaga oo tusiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen iyo shaqsigan ay ka shakisan yihiin. Iyaga oo shirkadda fiirinaya shaqsigani muuqaalkiisa iyo waxyaabaha oo dhan iyo gaarigaba, markii ugu dambaysay waxay ugu shakiyeen gaarigan in uu ka katay shaqsi 31 sano jir ah oo lagu magacaabo Thomas Frederick. Ninkan ayay ku sheegeen inuu yahay nin Black American ah. Shaqsigan ayaana u malaynaynaa shaqsiga gaarigani wadan karo. Haddaba si loo xaqiijiyo xogta shirkadda ay bixisay iyo shaqsigani hadda shirkadda magaciisa ay sheegtay inuu yahay shaqsiga rasmiga ah, baariyaashu shirkadda waxay ka qaateen shaqsigani nambarkiisa si ay markaas u xaqiijiyaan shaqsigani inuu yahay shaqsiga rasmiga ahaa ee ku lug lahaa dhacdadani. 31 sano jirkani lagu magacaabo Thomas Frederick, markii nambarkiisa baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Juulaay 14-keeda sannadkii 2012-dii, weliba saacaddu markay ahayd 5:42 PM, xilligaas location nambarkiisa inuu soo aqbalay in uu joogay night clubka lagu magacaabo Diamond Dollars. Waa caddayn aad iyo aad muhiim u ah oo hadda dembibaarayaashu gacanta ay ku hayaan. Sidaa ayuuna ku noqday qofka rasmiga ah ee dilaaga ah ee dilay gabadhani da'da yareed ee dhoolacaddaynta ku tilmaaneed ee lagu magacaabay Adrienne Robert. Si loo sii helo caddaymo kale oo ninkani lagu soo xiri karo, dembibaarayaashu intaa uun keliya kuma kaaftoomin. Laamaha amniga ayaa bilaabeen ninkani mar walba inay dabagal xooggan ay ku hayaan. Baariyaasha ninkani sidii ay u dabagalayeen, maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo gurigiisa ka soo baxay wuxuu iska tuuray sigaar. Sigaarka ninkaanuu iska tuura ayayna soo qaadan doonaan dembibaarayaasha. Sigaarkii ninkan uu iska tuuray ayaa DNA laga qaaday. DNA-dii sigaarkaasi laga helay iyo DNA-dii laga helay gabadha dhibanaha jirkeeda, labadaasi DNA ayaa isla barbardhigay. Isla markiina way is aqbaleen oo way is yeesheen labadii DNA, taas oo hadda 100% ka dhigtay ninkan inuu yahay ninka saxda ah ee dili gabadha lagu magacaabo Adrienne Robert. Baariyaashu waqti maysan iska luminin, isla markiiba waa la soo qabtay ninkan eedaysanaha ah. Deetana waxaa la keenay qolka dembi baarista. Markii ninkani qolka dembi baarista la keenayba, su'aalaha ugu muhiimsan ee asaga la weydiiyey waxaa ka mid heeday: habeenkii taariikhdu ay heeday Juulaay 14-keeda, habeenkaasi ma joogtay night clubka lagu magacaabo Diamond Dallas? Wuu qirtay habeenkaa in uu joogo night clubka. Su'aasha kale ee ninkani la weydiiyey waxa weeyaan: adigu ma taqaanaa haweenayda lagu magacaabo Adriana? Wuxuu sheegay marnaba inuusan aqoonin haweenayda. Intaasi kadibna ninkani waxaa la tusiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Markii muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen la tusiyey ayaa wuxuu sheegay in uu xasuusto gabar da'yar oo habeenkaasi jaakad ugu tagtay night clubka ee asiguu caawinayay inay jirtay. Jaakadda ayaan u keeyey anigu, deetana iyadu way cabsoonaysay, gurigeeda ayaan aadiyey. Markii gurigeeda aan tagnayna sidaa ayaan xumaan ku wada samaynay, ayuu yidhaahday. Balse anigu marnaba gabadhaasi ma dilin, sidaa ayuu ninkani ku adkaysanayaa. Warka ninkan uu sheegay ayaa khilaafa iyo natiijadii ka soo baxday dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtu ayaa sheegeen gabadhani dhibanaha ah ka hor iyada inta aan la dilin jirkeeda dhaawac xooggan in loo geystay, aad ayayna iskaga caabinaysay qofkii iyada weerarka ku soo qaaday. Waxyaabaha kale oo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah gabadhani si qasab ah in loo kufsaday. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeenna waxaa ka mid ah gabadhani dhimashadeeda waxaa sabab u ah mindida xabadka laga geliyey, dhiigbax aad u tiro badan ayayna ku dhimatay, sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtu.
Ninkani inuu been sheegayo waxaa caddaynaya haddii asigu uu yahay qof daacad ah, muxuu gaarigeeda u qaatay? Waa su'aal kale oo muhiim ah oo caddaynaysa ninkan inuu been sheegayo. Sababta uu gaarigeeda u qaatay ayaa ah in uu doonayo si degdeg ah in uu ugu baxsado goobta faldembiyeedka. Caddaymaha oo dhan ayay xeerbeegtada soo aruursatay. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay eeday January sannadkii 2014-ta, ninkani waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Sidaas ayaana kiiskan uu ku noqday kiis aad iyo aad u xanuun badnaa. Su'aasha kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa ninkani ku dhiirigeliyey in uu sameeyo ficilkaasi argagaxa badan leh? Su'aashaasi markii ninkani la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay: "Gabadhani iyadoo ayaa ila dagaashay, way kala tuurtay, deetana aniguna nafsaddeeda ayaan difaacayay. Waxaa igu dhiirigeliyey in aan dilo gabadha, nafsadeyda ayaan difaacayay." Balse laamaha amniga ee Clearwater ee kiiskani loo xil saaray ayaa sheegeen ninkani sababta ugu weyn ee gabadha u dilay inay aheeday si uu asaga u qariyo dembiga uu galay, marnaba si aan loo ogaanin darteeda ayuu asaga gabadha u dilay. Xaqiiqadii wuxuu waa kiis ay aad ugu dhibtoodeen dembibaarayaasha, balse ugu dambayntii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Qaabka loo baaray ayaana waxay ahayd qaab aad u horumarsan oo cadaalad ay ku jirto. Gabadha dhibanaha, familkeeda iyo boyfriendigeedaba dhammaantooda waxay ammaan u soo jeediyeen dembibaarayaashii kiiskani baarayey, sida quruxda badan leh iyagu ay u baareen iyo sida cadaaladda ay ku jirtay, waxyaabaha oo dhan ayay ku ammaanayeen.
Ma dhihi karnaa cadaalad way heshay haweenaydaas dhibanaha ah? Maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadan? Insha Allah aragtooyinkiinna quruxda badan le nala wadaaga. Ay loobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.